Wasiirka maaliyadda xilka laga qaaday asoo ku adkaystay okay aaleeda warqadda ka laabaa la dhahay, markoo ka laabtay haddana xilka waa laga qaaday. Dhibaato maano.
Ninkan xilka laga qaaday ee laga eriyey waxaa waye hadduu go'aankiisa hore ku adkaysan lahaa laba u soo hoyan leed, wuxuu noqon lahaa nin go'aan leh, sharafna uu ka qaadi lahaa.
Wasiirkii maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa xilkii laga qaaday, waxaana lagu bedelay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Biixi Iimaan Cige. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay xilka laga qaaday wasiirkii maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa dhowaan shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo xisaabiyaha guud ee qaranka, inkastoo markii dambe uu ka laabtay. Ugu dambeyn xalay ayaa xilkii laga qaaday, waa uuna ka hadlay wasiirka isagoo soo dhaweeyey xilka qaadistiisa. Haddaba maxaa isku soo beegay xilka qaadista wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo isqabqabsigii u dhexeeyey dhinacyada?
Hadda ninkan xilka laga qaaday ee laga eriyey waxaa waye hadduu go'aankiisa hore ku adkaysan lahaa laba u soo hoyan leed, wuxuu noqon lahaa nin go'aan leh, sharafna uu ka qaadi lahaa. Laakiin qol uu ceeriyey waxaa la yidhi waa nila heshiisiinayaa, waa lasuu keenay, dantii lahaa markii laga gaaray haddana waa la ceeriyey. Hadda marka meeshii wuxuu ka faa'iiday laba qodob oo ah inuusan ahayn qof go'aan leh, labo sumcaddiisii sharaftiisina hoos u dhacday. Aniga hadda uma gafeeyo wasiirka, laakiin waxaan leeyahay hadda dhacdadan ku dhacday wasiirka waxay cashir u noqon doontaa Soomaaliya oo lagu qiyaasay 25 milyan ilaa 30 milyan inay cashir ka bartaan. Dhacdadan haddana waxaan hubaa inay mar kale soo noqon doonto. Qof kastoo wasiira ama xildhibaana ama jagahaya, ilaahu muu noqdo jagada ugu hooseyse, haddaad go'aan gaadhid go'aankaas ku adkayso.
Haddoo ku adkaysta lahay, asoo ku adkaysta haddii xilka laga qaadi lahay okay aaleeda warqadda ka laabaa la dhahay, markoo ka laabtay haddana xilka waa laga qaaday. Dhibaato maano. Marka hore waxaa sharaf u aaleeday wasiirka maaliyadda xilka laga qaaday asoo ku adkaystay shaqadiisa, asoo ku adkaystay warqadda oo xilka qaadista, asoo ku adkaystay aa laga qaaday beelay aaleed moogtahay. Hadda ka laabaa la dhahay, waa lagu cafiyaa. Markoo ka laabtay xilkaa laga qaaday, muxuu faa'iiday marka? Sharaf daro waay be. Suuqa dhan waxaa ugu jirto iska dawareegaa suuqa ugu jirto maano.
Wasiirka in laga qaado xilka laga qaado waa caadi waay, maxaa yeelay asagaa taabtay green lane oo taabtay. Hadduu green lane oo taabtayna waxa waaye waa la dareemi karaa, waana mid la filayo waaye. Oo maxaa la lahaa isheg, wasiiradu waa in ay ku shaqeeyaan, maxaa la lahaa isheg, nidaamka oo ra'iisul wasaare Xamse inay ku shaqeeyaan waaye.
Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.